Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Telefonka laga sixray, calaamaadkaan soo sheegnay iyo kuwo kaleba inaad dareemaysaa suurtagal ah. Dhinaca kale, waxaa tahay qof Ilaahay uu ku irsaaqay kalaamkiisa bartay oo yaqaano. Qaabkeed haddiiba imtixaankaas uu ku asiibo oo minallahi uu kaaga imaado, qaabkeed isaga daaweyn? Bismi illah, alxamdulilah, tanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sawrulhaatifka qaabka isaga daaweynaysa waa qaabkan. Kow, Suuratu Alancaam iyo Suuratu Alacraaf ayaa waxaad akrinaysaa 3 beri, 3 beri usbuuca horeyso, Sabti, Axad, Isniin. Waad soo bilaabi labadooda si isku xigtaad u dhammayni aad Suuratu Alancaam iyo suuratu maxay ahayde Acraaf, waa laba suura isku xigta. Waxaad ku daraysaa Suuratu Dukhaan iyo Suuratu Saafaat, hal mar baa akrinaysaa saddexda beri, hal mar baa dhamayni. Waxaad ku dari Qul yaa ayyuhal kaafiruun oo 7 jeer ah. Waxaad ku dari Qul huwala oo 7 jeer ah. Waxaad ku dari Qul acuudu birabbil falaq oo 7 jeer ah. Waxaad ku dari Qul acuudu birabbinaas oo 7 jeer ah. Waxaad ku dari Aayatul Kursi oo 7 jeer ah. Taxliil ku tuf, cab, ku qabayso. Reer hadduu ku joogo, ilmaha si caanaha iyo cabitaanka lagu daro, xaaska iyo adigana ku qabaysta, ilmaha lagu qabeeyo. Saliid saytuunna ku akri qur-aankaas intii loo marin kara ee suurtagal ah loo mariyo, subxaan laga qabaysto. Muddo isbuuc ah ayaa saa lagu wadayaa, muddo 3 beri ka wada isbuuc horeyso. Idab Ilaahay waad ku caafimaadaysaan, Ilaahayna wuu idinka qaadi culayska dhibka iyo culayska maxaa yeelay telefonka laga sameeyey wuu baaba'ayaa. Qaadimu sixirka oo shaydaankana meesha uu ka cararayaa ama uu ku dhimanaya insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Meel kastoo joogna dal iyo dibadba Ilaah noo xifdiyo, ha nagu ammaansado. Ilmaan dhalay Ilaahay ha noo tarbiyeeyo, diin ha nagu irsaaqo, kuwo akhlaaq leh ha ka dhigo, isha kuway ku raaxaysanaysa oo cibaadadooda, qur'aan akhriskooda, tarbiyadooda, akhlaaqdooda aan ku raaxaysanay Ilaah noo dhigo. Bacdallaahina yacnaa walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo labada xarun dadka qur'aan ku saarna ah. TikTokaas followerska iyo like-ta iyo shareta kula dadaala si dad badan oo walaalaha ay u arkaan oy yacnaha isku daaweeyaan kalaamkiisa. TikTokayga waxaa linki ku ah oo ku xiriirsan YouTube-kayga oo muxuu ahaa ay ku qoran tahay magacayga Dr. Cabdiwaaxid ayaa ku qoran. Asagana subscribe-ta, like-ta iyo share kula dadaala si dad badan oo walaalaha ka mid ah ay u arkaan dhibkan, yacnaha adkaartan iyo qur-aankan. Kabacdina culayska hadduu haysto oo imtixaanka u haysto isaga daaweeyaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.